Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo Bulsha TV la yeelanayo Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kana soo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaan, dadka reer Awdal eedaad masiirkooga matalaysaan waxyaaba badan bay idinka tashadaan oo idhaahdaan oo isweydiiyaan. Maxaad u haysaan ka gobol ahaan marka loo eego masiirkaad gobolka uga tihiin mas-uul?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka horta wakiiladii gobolkaan nahay, dadkuna waa dadkiina doortay. Waxayna noo doorteen inaan wakiil uga noqono qaranka Somaliland. Wakiilku waxa weeyaan micnihiisu dee inay wixii kolba awoodayada ah ee qarannimada Somaliland ee qaranka aan ka wakiilka nahay gobolka qaybtiisii inuu ka qaataan wakiil uga nahay. Xildhibaan guud oo dee horta Somaliland baan nahay oo gobolladoo dhan qarannimada marka la eego dee xildhibaan qaranka Somaliland oo gobolladoo dhan mas-uul baan ka nahay. Haddana dee nin walba gobol buu ka yimid oo marka gaar noqotona, wax gaaroo hoose noqotona, dee gobolka ayaan mas-uul ka nahay. Kolleyta kolba xaaladda soo gudboonaata, inagoo ah dee curdin Somaliland marka la eego waa gobol yaroo curdina, waa markaad eegtid waa ummad aanan aqoonsayn weli, waa ummad dakhligeedii wixii waxyaalo badani ay jiidayaan. Laakiin haddana waxaan isnidhaahnaa kolleyta dee ma dhammaystirno, laakiin haddana kolleyta markay xaaladay timaada ama waxyaalaha meel lagu qaybsanayo qaybta gobolku dee waa inaan meesheedii inuuna ku dayacmo, inuu gobollada la sinaadunbaa kolleyta ay taallaa. Waxaa iman kartana marar wax qaybsami waayaan oo gobolku yaraado, marar gobolku badsadana waa dhici kartaa. Laakiin anagu waxaan isnidhaahnaa markastiba waan ognahay, waanan hadalnaa, waanan gobolka ahaana waanu hadalnaa mar walbana. Isma lihin dee waxna hoos maraa kuleyta waa jirta, khaladaad wuu dhici karaa, waan wasaxanay marnaba odhan mayno, wax badan wana dhaafaya, wana hoos marayaan. Laakiin mar walba waan ku dadaalnaa inaan dee wakiilnimadii wixii lanoo doortay aan u gudnaa Ilaaha ka dhigo.
Lixda gobol ee Somaliland, Xildhibaan Abibakar, dadku siyaabo kala duwan bay uga aragti dhiibanayaan joogitaanka aad joogtaan. Waxay leeyihiin muddo intaas sannadood ay joogaan goluhu, xilligoogii baa dhammaaday, weliba intaasoo sannadood bay ku darsadeen. Hadda waxaa la leeyahay doorashooyin iyo fafaaladeedii lama arko, sibay idiin riixayaan. Idinku ka golo ahaan sideed u aragtaan hadallada kala duwan ee shacabka gobolada ku kala dhaqan ay sheegayaan?
Horta midi waa mid oo mid annaga nooma taalo doorashada qabashadeedu iyo waqtiga lagu diyaarinaya annaga nooma taalo. Xukuumadda marba haysa ayay u taallaa. Annaga 5 sanaa lana soo doortay. Doorashada ayadaasi haddii doorashadii lagu diyaarin lahaa oo waxa doorashada uga mas-uula dowlad Somaliland, shaqooyinka waa la kala leeyahay, waxaa uga mas-uula xukuumadda, fulintaa uga mas-uula. Fulintu hadday diyaariso 5tii sano marka la gaadhayba ay diyaariso, nin xildhibaana oo muddada waxaa laygu daro odhan karaa ma jiro. Mar walba xukuumadaha jira ee soo bedelay ay mar walba ka imanaysay dib u dhaca iyo inay doorashadii qaban waayeen, kolba carqabad ha ka hor timaado. Dee horta waa waxaan ilaahayna qorooda kuleytaa waqtigii ilahay qoroo noqonaysa, laakiin sabab waxaan uga dhigi karnaa kolba xukuumadaha joogay ayaa waqtigii ku diyaarin kari waayey. Maanta waad arkaysaa dee xildhibaanadu marna male dib wax lanoogu diray waxa anagu guurtidaa horta shaqa kula guurtiduna waxay kordhisaa ku dhahaata. Markay xukuumaddu qaban kari weydo waqtigii loogu talagalay ayay u gudbiyaan qoraalku madaxweynuhu uga tegaa, wuxuu odhanayaa muddadii waa la qaban kari waayo, ma qabsoomaysa xaaladdaa iyo xaaladdaa, waxay doonaan muddo ha lagu daro.
Laakiin may idinka go-antahay idinka haddii maantada doorasha maxay dhici weydo oo dee golaha wakiiladii kaga deegaanka midnaba ay noqon weydo inaad ka dareertaan oo tidhaahdaan annaga xilkayga waa naga go-an tahay, waana naga dhammaaday, intaas jeerna waa la kordhiyey, shacabka reer Somaliland baan u tanaasulaynaa? Idinka go-aan noocaasa ma qaadanaysaan? Adigu si khaasana ma u qaadan kartaa marka laga yimaado xildhibaanada kale?
Horta qaran mas-uulnimaana saaran, yani kaalin baan kaga jirnaa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa saddex: waa fulinta, waa judiciaryga qolada maxkamadaha, waa xeer dejinta.
Waan gartay.
Xeer baanu odhanayaa mas-uulnimo marka laguu soo doorto meel inaad meel cidlaa kaga dhaqaaqdid dee wax caqligala maaha. Xeer baa odhanaya oo dastuurkeena odhanaya xildhibaanka waxa bedelay xildhibaan lasoo doortay. Haddaan anu ka dhaqaaqin saa lagu imanayaa. Anagu diyaar baabanahay, hore baanu sheegnay in anagu xitaa 13 golo in iska tegno.
Waan gartay.
Waa nin kastaabaa dee awalba uu noolaa, wuuna noolaanaya, wuuna arsaaqna wuu leeyahay. Laakiin waxa weeyaan dee Inagoo curdina markaan intaayadaas 82 waan ka dhaqaaqnay, doorashana qaab lagu qabtaaba ayna maati jirin oo leedahay xukuumaddii ma qaban karno, waxyaalahaasaa jira ama commissiona lasku haysto ama marba duruufo kale laisku haystay, dee kagama dhaqaaqi karti meel bannaan. Taasi mas-uulnimada iyo dastuurkeena ayaana nasiinay bayna dee ka dhaqaaqno, waayo dastuurkii wuxuu leeyahay xildhibaanka waxa bedeli kara xildhibaan lasoo doortay.
Waa hagaag, gobolka
Xildhibaan kale hadduu yimaado, anigu mar walba diyaar baa nahay.
Waa hagaag. Gobolkaad ka soo jeedeed masiirkayga u fadhido golaha wakiilada, miisaaniyaddii sanadkan waxaad moodaa inuuna gebigaba ku jirin. See kuula muuqataa arrintaasi?
Warkaas horta waa warar badan oo waxba ku jiraan, laakiin marnaba wax baahidii gobolka wax ka qaban kara ma aha, oo waxyaalaha ugu jira markaad eegtid dee lama odhan karo waa wax gobolada kala sameeyahay. Markaad eegtid inteeda badan oo wax uguma jiradu horta maaha, waa arrimada barwaadka wax badan waa ku jiraan, ama diriir ha ku jiraan, ama dhakhtar ha ku jiraan, ama jidad ha ku jiraan, ama wax badan waa ku jiraan.
Laakiin xildhibaanan kaa dhex galo, dadku waxay doonayaan markaan kuleeyahay waxba uguma jiraan, waxay leeyihiin wax la taabsan karo oo gobolka manafacaad u leh, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday wado noqoto, hadday magaalada bilicdeeda noqoto. Diir baa hadda ku jira sida adiguba isoo xustay. Dadka ku dhaqan magaalada Boorama iyo aagaar gobolka Awdal waxay leeyihiin miisaaniyadaasi dee deerka noogu jirta faa'iido badan nooguma taagna marka loo eego baahida gobolka Awdal. Midaasaan doonaya inaad ka hadasho.
Walaal, wax ku jira bridgekaasuu ku jira, camiidii isku xidhaya, dayrkaasuu ku jira, dhakhtarka waxba ugu jira, yani meelo badan aan ugu imka meelo badan bay ugu jiraan. Waxna waa wax horta miisaaniyadda marka horeba la salaynayo, wasaarad walba wasaaradeedii iyo meesha waxbaa ugu jira gobol walba, oo saas waa wax usme. Waxna waa wax la yidhaahdo horumarinta Somaliland oo sanduuq oo gaara. Waxaa gaarka wuu kooban yahay horta, dakhligeena waad ogtahay, waxa miisaaniyadeeduna waa mishaar bay ka kooban tahay inteeda badan, 80% wax ku dhow waa iska mishaar iyo expensive yar xafiisyada lagu maamulo, oo dee dakhligeenu kooban yahay. Laakiin markaad eegtid gobolka waliba hoosoo wax way ku jiraan, laakiin wax baahida wax ka qaban karaa, ama jidka ha noqoto, ama dir dhakhtar ha noqoto, ama meelo lagu kordhinaya ha noqoto, waxba ku jira, ama jidkan oo kale oo ha noqoto oo iyaga laftooda wax ugu jiro, door horena wax loogu soo daray, iminkana wax ugu jiraan shidaalada kan xagga loo waxaynayo, kan oo loo soo guurayo oo la doonayo qaybtii carratuurka. Anigu horta ahmiyadda ugu badan weliba waxaan siinay qolada hore waan siiyey, waxa weeyaan jidkani galbeedka baxa waa jid muhiima. Madaxweynuhu markii la dooranayay waa kii dhagax dhigay inuu isaguna jidkaa, maadaama siiraayinkaa lagu xasuusto, anigana lagu xasuusan doono jidkaas Boorama ilaa Saylac, waana jidka ugu muhiimsan. Jidkaa college waxaanu ka soo gaadhin doorkii hore, haddana dhowaan wax soo bixi, haddana waxa la doonaya cagafyadii gobolka ina loo soo raro qaybta carratuurku. Qaybta kale waa iska dhowdhowdaa, laakiin qaybta carratuurku ina sii bilaabaan qorshaha ku jira. Odaguna madaxweynuhuna waa ballan qaaday taasaa markaa wax walba in la siista ah. Anigu waan dadaalayna, laakiin dee wixii meesha markuu yaalay had og tahay dee gobolku waa iyaguma ogaa guntii. Markaad xeeladii ma og tahay dakhligii Somalilandba sida uu qaybsan yahay, adiguba dee odhan maysid waxaanan macquul ahayn uun meesha olinkeen.
Waxaad ka mid tahay hay-adda labaad ee dalka looga talin karo marka loo eegay awoodahooyga. Dadka qaar ama shacabka reer Somaliland lixda gobol ku kala dhaqan waxay sheegayaan xilligii Daahir dadku inay xisbiya ahaayeen markuu xukuumadda hayay, xilligii Kulmiyana ay dadku qabaayil noqdeen, maanta oo Muuse hayana dadku reer hebel noqdeen. Markaad intaasoo dhanba isku eegto, Somaliland halkee ku dambaynaysay kuula muuqataa?
Horta Somaliland, horta Ilaahay meel fiican ku dambeysiyo. Anigu horta kulti waan u duceynayaa Somaliland, yacni dadka reer Somaliland ee intaa magaca Somaliland isku jiray xuduudda Somaliland. Anigu kuleytaa waxaan leeyahay Soomaalinimada wax walba ka weyn. Waa inaan horta wadaniyadda iyo qarannimada horta aan xoojinaa. Markaad xoojisid intaa dhexdeena iyo intaa magacaa wadaagi jirtay baad dee wax noqon kartaa. Marka horta marka halka hore aad hagaajisid ba xagga hoosena ku hagaagi kartaa. Markaa Soomaalinimadu dee horta waad arkaysaa xaaladaha nagu xiran, duruufo badan baa ku xiran, cadowyo badan baan leenahay. Horta anigu waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu si fiican kulleyta shookaanta Ilaah baa haya, say ku dambayn doontana Ilaah baa garanaya, laakiin waxaan ka rajeynayaa inay si fiican marka la yaabay wax cidhiidhi galaanba wanaag baa dambeeya. Anigu horta waxaan rajeynayaa inay wanaag badan inoo dambayn doono, inuu dadku isku duubnaadana waa laga maarmaan. Dadka reer Somaliland haddii isku duuban yahayna waxba daciif daciif iyo marbaha soo maraanba, oo dadka reer Somaliland aada iskugu duubnaadaan, waxa aa muhiimaddu tahay inaad kullitikii guulaysananta. Cid ku soo weerar kartaana ma jirto, meesha doona ha noqoto. Haddaad adu kala jajabto oo dhib male, cid ku soo weerar kartaana ma jirto, cid xoog kugu qabsaana ma jirto.
Kan kale ee aad leedahay yani inay qabiil noqdeen iyo hawshaa noqdeenna, wallahi horta waa jirtaa oo indhaha lagama qarsan karo, waa jirtaa xaalado. Laakiin anigu waxaan leeyahay oon jaaniska uga fiidaysanayaa yani in hab guud oo qarannimo oo qaranka Somaliland u wadadana xukuumaddu kolba ninka talada midida daabkayga hayaa horena lagu soo jeeday inuu ku dhaqmo. Oo waxaa la yidhi baashani qabiilka waxa la yidhaha waa basal diirka laga diray, meel isma taagto. Haddaad marka xagga kore eegi weydid ood marba sii eegtid dhibteeday leedahay. Waana dhaliil jirta maanta oo weliba siiba marba heer ha soo taagnaato, laakiin dhaliil weliba maanta aan is odhan karo waa dhaliishu meeshii ugu hooseysay maraysaa wey. Laakiin dadka reer Somaliland dumin mayso, waxna yeeli mayso saan qaba anugu oo kolleyta. De hadduu mid isagu aanan fikirkiisii meel fog ka arkayn yimaado kursiga, ku kaloo berri waxaa iman doona dee meel fog wax ka arkaya. Marka inagu ta guud horta waana la qarannimada guud ee Somaliland iyo haykalka guud iyo saashashada guud waana la ilaalinaa. Kuwana inaan ku toosino oo nidhaahno war habkani kuma wadaysay, habka wanaagsan ku noqo. Madaxweynahana waxaan ku baaqayaa anigu inuu fikirkiisu noqdo ku guud oo dalka ka wada mas'uula oo reernimada iyo waxyaalahan imika ama lagu dhaliilay way jirtaan xaqiiqdaati. Markuu yani xilalkii aad eegtid maanta xilalka haya horta wax kale maana dee calaamadaha qofku ku dhaqmayo calooshiisa waxa ku jira inagu ma ogin, laakiin calaamadaha ku dhaqmayo markaad eegtid maanta xaaladda taagan, uu dee madaxweynihii weli kama soo dhicin dalka, uu wasiirkii maaliyadda halka noqdo, uu xis odhadka halka noqdo, oo uu noqdo dee waxyaalo badan baa jira, waxyaalo badan ayaa jira oo dhaliilta dadku ay arkayaan, taa un bayna sheegayaan. Laakiin anigu taa waxaan leeyahay madaxweyne qaran, qarannimaa lagu doortay, reer Somaliland ku doortay aqlabiyaddu, ku doortay ku kalena adaa ka mas'uula. Nin kaloo maanta madaxweyne dalka ka majiso adana ka mas'uula, nin walba taariikhdu meel ba ku qorta. Madaxweyne waxaan leeyahay qarannimada Somaliland inay kor ka sii yeelato mooyaane hoosoo daadegin, xagga kor daadegin.
Waa hagaag. Ugu dambeyn xildhibaan, waxaad ka mid tahay xisbiga Wadani. Xilligii koowaad ee Muuse Biixi ku guuleystay dalkii komishanka doorashooyinku sheegeen, xisbiga Wadani gebigaba wuxuu qaadacay doorashadii xilligaa dhacday. Ilaa haatanna wuxuu diidan yahay in doorasho ka dhacdo golaha wakiilada ama golaha deegaanka dhammaan lixda gobol ee Somaliland, si guudna Somaliland laysu yidhaahdo. Xisbiga Wadani shacabka qaar waxay leeyihiin malaha waxbaa jira si gaara uu rabo. Dhanka kale wuxuu qaadacay in komishanka doorashooyinka hadda joogo ay gebigaba doorasho qabanaynin uuna isagu ku kalsoonayn. Ma waxaa jira wax si gaaraad u rabtaan maadaamaad xisbiga xubin ka tahay marka loo eego xisbigeena?
Horta waa sax oo xisbiga golaha fulintana waan ku jiraa. Waxa weeyaan xisbigu dee waxa weeyaan horta qaabku marka hore si weer qoloocday, wuxuu doonayaa cadaalad buu doonayaa. Waxbuu ka dhaliilay commissionkan, hadduu ka dhaliilay oo isagu ku qanci waayana horta waa garsoor commissionku. Markuu garsoor yahay commissionku, nin garsoora oo la leeyahay kuguma kalsooni garsoornimadaada, dee horta waxa weeyaan isagu laftiisu inaad u tagtaan baad weydiisaan war haddii xisbiyadii aad u cadaalad samaynaysa, ila wax kale ma qabanayo, waa inuu saddexdaa xisbi cadaalad u sameeya. Haddii ay dhacdayba oo xisbi leeyahay war anu kuguma kalsooni, uu soo bandhigayna weliba dhaliilihii uuna ugu kalsoonayn uu wax kaga tabanayana madaxweynaha u gudbiyey, horta komishinku waxayd damiirkoogii dadnimadooda inay iskaga tagaan, waxay dhahdeen haddaan ugu kalsoonayn iyagu fududeeyaan. Horena waa u dhacday inay xisbiga Kulmiya oo maanta xisbi xaakimi inuu dhaliilay commission joogay waqtigeena Rayaale oo sidii lagu kala diray hore u dhacday, kana kiibuu ka mid yahay weliba waqti doorashadu fooda nagu soo hayso. Taasi anu waxaan leeyahay maa xisbiga Kulmiye isagaa u baahan, xisbiga Wadani isagaa u baahan doorasho in la qabto, doorasho cadaalad u baahan yahay. Laakiin intii doorasho midmadow leh uu naftiisu raalli ka ahay, uu arkayo wax cadaalad buu niisimayaa inuuna lahayn commissionkaasi inuu doorasho midmadow galo, isagoo dibadda ka jooga ha u dhaanta.
Wahagaag, gobolkaad ka soo jeedaa xildhibaan Abibakar, waxay yidhaahdaan shacabka reer Awdal xiliyada siyaasiyiinta reer Awdal ay joogaan magaalada Boorama waxay yihiin siyaasiyiin aada u kulkulol, hadaladoodu aada u cadcad yihiin, hadafkooga iyo ujeedadoodu meel gaadhsiisan tahay, laakiin maalinka xil loo magacaabay Hargeysa tagaan way isbedelaan. Miyaad la qabtaa shacabka intaasoo dhaliila idiin haya?
Mayna horta iminka laftayduba waa adigoo dhaliisha waan sheegaynaa, mar walba waan sheegaynaa, laakiin marka hore qofku markuu halkan dib gudaha joogiyo wax la kala qaban wax meesha yaalla dee horta waa kala duwan yahay. Hadalkaaga hadduu marka hore caddaanayo haddana waa cadyahay.
Haye.
Haddana wuu cadyahay oo annagaa le weliba iminka doorashada halkaa dhacaysa. Horta dadku ma wale doorashada dib u dhacaysa. Maanta waxay dul taallaa oo dhaliisheeda iyo hawsheeda madaxweynaha dalkaya inuu qabto doorashada, uu fuliyo, inuu komishankaasi haddana wax ku jirin isa kii kale ku walbaa waa u sameeya, waa xukuumaddii mas'uul bukaya inuu mid kale keeno.
Ta laakiin dhaliisha shacabka idiin hayaan inaad xilliyada hore noqotaan dad aad u active ah, xilliga dambena markaad Hargeysa tagtaan halka looga taliyo talada dalka aad noqotaan qolo iska gaabiya dhanka saxaafadda iyo wax sheegitaanka gobolka iyo sidii wax loogu soo bandhigi lahaa. Taa maxaad ka oranaysaa? Sii wax yihiin ma shacabka idin dhaliilaya mise idinkay waxbay idinku jiraanoo dibadda soo saar la inaad wax sheegtaan?
Kulleyta dhaliishu xagga ayagana way ka iman kartaa, oo kulleyta anu 100% waan saxna, wax badan baan hoos mari karaa. Dadkuna sidan ay noo dhaliilayaan dee in iyaguna saasaydinayaan baa laga yaabaa kulleyta, waayo anagu markaan isku eegno dee mas'uuliyad ku saaran tahay. Markaan eegno dee Somaliland oo curdina oo adarkiisa xaaladeedu waxay tahay, awooddeedu say tahay adarkiisid, ilan markaan eegno dee ta anaga laftaayadana gaabiska laftaayadana wax kaga soo daro. Marka 5ta sano hore horta waxaan xukunka loo kala bedelaya ee 5ta sano la leeyahay, 5tii sano iyo maanta isku active mani. 5tii sano hore dee dardar baad qabtay oo rabin qabtay, laakiin maanta xaajis badan baa qofka ku dhacaya. Marka xildhibaana farasha aad baan u soo dhaweyn lahaa oo na bedela haddana oo iyaguna aad u adeego waxoodii waad gaabinaysa. Maanta waxaan fadhinaa waa 13 sano isaa jirtaba ma yara. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, laakiin mar kastiba xukuumadda ayaa hawshaasi xagga xukuumaddu gaabiska mooyaane anigu intii aan dadaali karin waan dadaalnaa. In badan oona miidiyaha ku aboonayn oon xukuumadda iyo madaxweynahan u tagnaa jira. Intaasoo dhan baa waxa mas'uul ah gobolka Awdal. Intaasoo jeer baan madaxweynihiis Iraan la kulanay, intaasoo jeer baan halkan nimid, madaxweynuhu naga daba yimid, gobolkun baan u hadlaynay, waan hadalnaa. Dee kolleyta waxoogaa waan yeelan karnaa, laakiin waan dadaalnaa haddana intii karaanka ayagaan anagu isleenahay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oon maanta waraysi ka qaadayay. Dhanka kamaradu waa Caydax Maxamed Cabdilaahi, isla habeyntii qurxintu waa anigoo Nimco Cumar Xuseena. Halkaad ka daawanayseen waxay ahayd Bulsha TV. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.